Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jiray qaybtii ku saabsanayd altacaarud. Wuxuu sheekhu uhi raximah ullah: wa awalu tarjiixuhu bisanadi caalin wa fiqhi, ay binaxwi lmusnidi, aw lugatin wa waracin wa fitnati wa dabtihi wa biintifaa'i albidcati. Akhbaarta aaxaadka waxyaalaha lagu kala arjaxaayo ayuu sheikhu taxayey. Wuxuu yidhi: wa awalun, awalku mutawaatir iyo aaxaad markuu sheegaayey aaxaad buu hormariyey. Marka awalka wuxuu uga jeedaa aaxaadka. Wa awalunka hore tarjiixuhu arjaxaaddiisu bisanadi caalin, waxay ku sugnaataa sanad caali ah. Haddii laba sanad lagu soo kala wariyo, midna uu yahay caali, midna uu yahay naasil, caaligaa la arjaxaya. Wa fiqhi, wa fiqhi lmusnidi, ka waxa weeye soo wariyey fiqhigiisa waa lagu kala arjaxaa. Oo hadduu faqiih yahay raawiga soo wariyey xadiiska, ka kale caaridayana ka soo wariyey aanu faqiih ahayn, riwaayat alfaqiih baa la arjaxayaa oo laga arjaxaya calaa riwaayati hayri alfaqiih. Aw binaxwi lmusnidi, musnidka waxaa loo jeedaa raawiga ayaa loo jeedaa, waa kan isnaadiyey, bimacnaa waa arraawi baa loo jeedaa. Naxwihiisa inuu naxwaha garanayo oo cilmiga naxwaha iyo sarfiga uu aqoon leeyahay ayaa lagu arjaxaa. Aw lugatin, ama lugaa lagu arjaxaa, inuu yahay markaa mid lugawi ah oo luqada markaa aqoon fiican u leh ama baac ku leh, waxaa laga arjaxayaa raawigii aan luqada baac ku lahayn. Wa waracin, xalaal miiradkaa lagu kala arjaxaya. Hadduu mid warac badan yahay, midna aan warac badnaantaa ziyaadada aan lagu sheegin, ka waraca badan ee xalaal miiradka badan baa riwaayadiisa la arjaxaya. Wa fitnatin, fiiro waa lagu kala arjaxaya. Hadduu mid fiiro badan yahay oo fataano badan yahay, midna fataanadiisu aynay fara badnayn, riwaayada ka fataanada badan baa la arjaxaya. Wa dabdihi, hadduu mid dabdi badan yahay oo xifdi badan yahay, midna dabdigaa badan aan lagu ogsoonayn, kii dabdiga badnaa baa la arjaxaya. Wa biintifaa'i albidcati, bidcadu inay ka maqan tahay oo uu yahay mid sunni jaaddadii sunnada ku sugan, midna ay bidca ku sugan tahay, laakiin bidco diidaysa in riwaayadiisa la aqbalo aynay ahayn, noocyadii culammada qaarkood ay banneeyeen riwaayadooda ay tahay, waxaa la arjaxayaa ka bidcada ka maran. Anwaacda wax lagu kala arjaxaa aad bay u badan tahay, ashyaa badan baana markaa tarjiixu ka yimaada. Mar waxa lagu kala arjaxaa bixasabi almatni, mar waxa lagu kala arjaxaa bixasabi asanad, mar waxa lagu kala arjaxaa bixasabi adalaala ayaa lagu kala arjaxaa. Dalaalada matnigu leeyihi, matniga sida loo kala arjaxaya ayaa qudheedu anwaac badan ah. Mar waxay noqotaa umuuro khaarijiya in lagu kala arjaxayo. Marka waxyaalaha lagu kala arjaxo waxaa ka mida xagga sanadkoo kale marka lagu kala arjaxayo, haddii labadii xadiis ee iscaariday mid sanadkiisu caali yahay, midna naasil yahay, ka sanadkiisu caaliga yahay baa la hormarinaya. Culuwul isnaadka culammadu aad bay u ammaaneen, waxaana culuwul isnaadka looga jeedaa dabaqaadka rijaalu sanad, silsiladda sanadkee taxan dabaqaadka ay leedahay inay ka yar tahay sanadka kale ee silsiladaasi cadadka ay leedahay. Oo masalan mid waxa weeye raawiga iyo nebiga sala allahu alayh wasalam hadduu u dhexeeyo saddex qof, midna u dhexeeyo afar ama shan, kaa waxa weeye markaa tabaqada sanadku ay kooban tahay oo ragga soo wariyey ee isdaba taxan ee isdaba yaallay midba mid ka warinayaa cadadkoodu ay ka yar yihiin ka tirada badani ay kala warinayso ay isdaba taallo, waxaa la yidhahdaa kan caali baa layahay, waa sanad caali ah. Bimacnaa silsilatu sanad waa kooban tahay oo waa yar tahay nisbada ka kale marka loo eego. Ka kalena waxaa la yidhahdaa naazil. Marka culammadu aad waxay u ammaani jireen sanadka caaliga ah, ayay markaa aad iyo aad u doorbidi jireen. Sababtu waa maxay? Yacni waxay yidhahaan qilatu alwasaa'it, haddii waasidooyinka raawiga iyo nebiga u dhexeeya ay kooban yihiin oo aynay badnayn, ixtimaalka ka iman kara inuu khalal galaa waa ka yar tahay marka tabaqaadka sanadka isdaba yaalla ay fara badan yihiin. Waayo raawi kastaba waxaa ka iman kara oo ka suuragala ixtimaalu khata, waa wahmin karaa, waa ismoodsiin karaa, waa ilaawi karaa.
Hadday kan ka suuragal tahay oo ka kale ka suuragal tahay oo ka kale ka dambeeye ka suuragal tahay oo ka kale ka dambeeye ka suuragal tahay, iyo marka waxa weeye tiro intaa ka yar ay ka suuragal tahay, dee waxa weeye dannigii waa kala xoog badan yahay. Mar kastoo waasidadu badato in khalal ka yimaadaa waa dhici kartaa. Wuxuu idhi wayaqacu atarjiixu fiihi min wujuuhin, alawalu biaxwaali araawi, wadalika min jihaatin ixdaaha biculuwi alisnaad, waalmuraadu bihi qilatu cadadi altabaqaati ilaa muntahaah. Waxaa looga jeedaa cadadka tabaqaadka sanadku inay yar tahay ilaa halka lagu dhammaado la gaadhayo. Fa yurajaxu calaa maa kaana akara, waxaa laga arjaxayaa kii ka badan, liqilati ixtimaali alkhata'i biqilati alwasaa'id. Khata' inuu markaa ka suuragal yahay oo ka iman karo yaraanshaha ay yartahay oo u yaraatay in wasaa'idu yar tahay waxa u dhexeeya. Walihaada ragiba alxufaadu fii culuwi asanadi walam yazaaluu yatafaakharuuna bihi. Saas aawadeed ayaa aad iyo aad xufaaddu aad ugu dadaali jireen sanadka markaa caaliga ah, kamanay zuuli jirin inay ku faanaan. Waata la soo naqliya a'immada qaarkood iyagoo sakaraadayo nafti hayso ayaa la maa tashtahii, hadda waa sakaraadkiibu ku jiraa. Markaasuu yidhi sanadun caalin wa beytun khaalin. Laba shay baan jeclaysan lahaa, sanad caaliya iyo guri madhan oo wax i tashwiishiya aanu ku sugnayn oo xifdiga iga qaldaa yaa inaan isla helo. Sanadun caalin wa beytun khaalin. Xifdiga marka wax la qaybaayo waxa fiican baa lay meel aan buuq iyo tashwiish lahayn, gurigu inuu khaali yahay, meel madhan oo xataa waxyaalo dhaldhalaal badan ama qurux badani aanu oolin oo qalbigu ku mashquulo. Haddii waxa weeye markaa waxyaalo badanoo qurux badani ay yaalliin, niyaddii qayb baa waxay u jeesanaysaa inay waxyaalaha iyo daawato, dhaldhalaalada iyo waxyaalahaas. Yaa qol wax la daawado xataa aan lahayn iyo wax qurux badan madhanna wax buuq iyo tashwiisha iyo wuxuu maqlayaana aynay jirin. Meesha ugu fiican waa halkaasaa le in lagu qaybo. Laakiin beer qurux badan oo markaysa markaa waxaan yani ubaxu sidaas marka uu yahay, haddii uu isdhaa wax ku qayb, niyadii waa qaybsamaysa. Ya qaybi ubaxay daawanaysa, qaybina waxay u jeeddaa xifdiga. Marka xifdiga wuxuu noqonayaa mushawash ayuu noqonaya. Saas aawadeed culammada shaaficiyadu waxay yidhaahdeen xadiis ay xanafiyadu deliishadaan oo ku saabsan in iqaamada labalaba laga dhigayo, waxay yidhahdeen xadiiska waa xadiis sanadkiisu naazil yahay oo sanadka kale ayaa ka tabaqaadka sanadku ka yar yihiin. Wuxuu yidhi Shaafici, Khaalidun Alxadaa ayaa soo wariyey can Abi Qilaaba can Anasin umira Bilaalun an yashfaca aladaana wa yuutira aliqaama. Marka Khaalid waxa uu ka warinayaa Abi Qilaaba, Abi Qilaabana wuxuu ka warinayaa Anas. Marka Khaalid wuxuu tirsanayaaba waxay noqonaysaa waxa weeye laba. Kay xanafiyadu daliishadeen waxaa warinaya Caamir Alaxwal, wuxuu ka warinaya can Makxuul ana Abaa Muxayrizin xaddasahu can Abi Maxduura. Marka wasaa'idu waa ka badanta. Adif ilaa dalika inuu ka sixa badan yahayna ku dar, oo kana saxiixaynka yahay Anas ee jumhuurku ay deliishanayaan, kan kalena labada saxiix midnaba aanu ku soo aroorin. Wuxuu kaloo sheikhu tilmaamayaa arrin ay culamo badani u sheegaan nooc gaar ah ayuu tan gudagelinaya siduu sharaxa ku sheegaya, oo ah ruwaadda dabaqo keliya ku sugan inay ka badan tahay, yacni ka kale ay ka badan tahay. Wa rubbama yadkhulu fi alculuwi kasratu alruwaati fi atabaqati alwaaxida, bimacnaa saddex markaa raawi baa xadiiskii wada wariyey oo shiikhaa ka wada wariyey. Marka tacadudka ruwaadda soo wariyey oo sheikh waaxida ka wada warinayaa dee waa ka xoog badan tahay inaynay tacadudin. Marka culuwul isnaadka iskaga dar buu leeyahy. Laakiin culamada qaarkood gaar bay u sheegaan. Madaahibta qaarkoodoo yidhi wax lagu arjixi maayo kasratu ruwaana waa jiraan. Xadiisku inuu leeyahay marka waxa weeye laba ariiq ama saddex dariiq iyo inuu ariiq qura leeyahay tarjiix ma keensanayso. Waayo dee shahaadaduba markay tacaduddo badnaanshaha shahaadadu kala badan tahay cidda markhaati kacaysa ee shaahidiinta ah waxba laguma kala arjaxo. Sidaa shahaadada aan loogu kala arjaxayn in shaahidiintu ay fara badan yihiin, inay fara badan yihiin hadday nisaabkii labaduba dhammaystirtaan, saasoo kale aan ruwaaddana lagu kala arjaxayn. Shaahidiinta maxay u jeedaan? Masalan Laba mutadaaciyaana ayaa wax isku haya, mid waliba waa muddici, mid walba bayina laga rabaa, mid waliba markhaatiyadii waa keenaa, mid walba nisaabkii shahaadadu waa dhammaystiran tahay, mid walba shahaadaadkii uu sheegtay ee u keentay waxay noqonaysaa mid maqbuula. Laakiin mid baa wuxuu hayaa shuhuud fara badan oo halkii laba shaahid laga rabay oo mid waliba labadii keenay ayuu wuxuu leeyahy anigu shan shaahid baan hayaa, shantuba saa ka markhaati kacayaan. Fuqaha badani waxay leeyihiin laa yurajaxu bilkasra. Baabushahaadaat haddii la joogo farabadni waxba laguma kala arjaxo. Shahaadadu nisaab bay leedahay, nisaabkii hadduu dhammaystirmo khalaas, mid walba nisaabku waa u dhan yihi, wixii kale ha looga guuro. Labadii shahaado mid walba waa dhammaystirantay, kasrana laguma kala arjaxayo. Marka fuqahada qaar baa waxay yidhaahdeen riwaayaadkana saasoo kale ha laga dhigo, oo waxay yidhahdeen kasra yaan lagu kala arjixin, sida xanafiyada bacdi ka mid oo kale masaladaasay ilxaaqiyeen. Laakiin culamada qaarkood way kala farqinayaan, ama jumhuurka oggol in kasrada lagu kala arjaxayo way kala farqinayaanoo waxay leeyihin baabka shahaadaadka iyo baabka riwaayaadku waa kala duwan yihiin, furuuq fara badan baana u dhaxaysa. Shahaadada tacabudi baa ku jira bay yidhahdeen, saas aawoodee nisaab mucayanay leedahay, alfaad mucayanaa loo laazimaa, lafdatu ashhadu waa in la isticmaalaa, lafdatu ikhbaar waa inaan la isticmaalin. Ee dumar fara badani waxay soo wariyaan ictibaar lama siin. Hadday 100 dumari markaysaga xoola ka markhaati kacaan oo rag aanu helin, waxba laga soo qaadi maayo. Dumarkana riwaayaadkoodu waa maqbuula, shahaadaadkiina abwaabta qaar baan laguba aqbalaynba, abwaabta qaarkoodna iyagoo munfarid oo gaar aan la aqbalayn. Markaa sidaas aawadeed labada baab laysagama qiyaas qaadan karo, labada baab laysagama qiyaas qaadan karo. Saas aawadeed Imaamu Shaafici xadiiska Cubaada ee ribada ku saabsan ayuu ka arjaxay xadiiska Usaama. Xadiiska Cubaada wuxuu sheegayaa riba alfadli, xadiiskii Usaamana muxuu sheegayaa laa riba ila fi nasii'a, ribe aan nasii'a ahayni ma jirto. Lafdi kale wuxuu sheegayaa inama ariba fi nasii'a. Marka xadiiska Cubaade arjax ah, muxuu arjax u noqday? Waxaa kaloo riba alfadli la soo wariyey Cubaade oo ku waafaqay Cumar iyo Cusmaan iyo Abu Saciid iyo Abu Hurayra. Markaa shan saxaabi arrinka isku waafaqeen oo sidaa u soo wariyeen iyo saxaabi quri sidaas si khilaafsan siduu u soo wariyey, waxaa arjaxaa sida shanta u soo warisay. Waxaa la mida masalatu rafci alyadayn. Rafculyadayn xanafiyadu waxay yidhaahdaan altakbiiratu aluulaa, atakbiiratu alixraam uunbaa la rafcinaya, inta ka dambaysa rafculyadayn lala iman maayo. Waxaanay deliishadeen xadiis culammada qaarkood ay daciifiyeen oo yidhahdeen daciif weeye, xadiis daciifay deliishadeen, laakiin iyagu waxay u qabeen xadiiskani inuu yahay mid xujo gelaya oo sugan. Xadiiskaasi wuxuu sheegayaa can ibni Mascuudin ana anabiya sala allahu aleyh wasalam kaana yarfacu yadayhi cinda takbiirati alixraami suma laa yacuud. Nebigu sala allahu aleyh wasalam takbiiratulixraamka salaadda lagu gelayo ayuu gacmaha rafcin jiray, intaa wixii ka dambeeya rafculyadayn kuma noqon jirin. Haddiiba la yidhahdo xadiiskaasi waa sugan yahay, sanadkiisu waa daciife, xanafiyadu waxay u qabaan inuu sugan yahay iyagu cindigooda. Dee waxaa caaridaysa axaadiista faraha badan leh ee tilmaamaysa nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu rafcin jiray gacmaha markuu salaadda gelaayo, markuu rukuucaayo oo rukuucda u takbiiranayo, markuu rukuucda ka toosayo. Xadiiska sidaa sheegayana inuu xaaladahaasoo dhan rafcin jiray oo gacmaha sare u qaadi jiray, saxaabo fara badan baa soo warisay, jamac fara badan oo saxaabo ah oo 40 saxaabi ka badan ayaa soo wariyey. Marka ruwaaddaa badan iyo saxaabadaa badani siday soo warisaa arjax ka ah sida marka waxa weeye raawi keliya la gaar noqday. Tarjiixaasi wuxuu imanayaa haddii la yidhahdo waa sugan yahay, laakiin haddii la yidhaahdo ma sugno oo waa daciif, waa sida sawaabka ahe, laa tarjiix, tarjiix ma yaallo markaas, waayo wax iscaaridayba ma jiraan. Xadiiskii saxiixii wuxuu yaallaa biduuni mucaarid, ila arjaxaadda waxaa leeyahay kanaa miisaan badan, daciif saxiix marka waxa weeye ma caaridayo. Marka wujuuduhu ka cadami, kaannahu lam yucaaridhu shay, inaan waxba caaridin baad markaa mooddaa. Waxaa lagu kala arjaxaa bifiqhi raawi. Haddii raawina faqiih yahay, raawina aanu faqiih ahayn, waxay soo wariyeenna ay iscaaridaan, riwaayada faqiiha ayaa la hormarinaya oo laga hormarinaya calaa riwaayati hayri alfaqiih laga hormarinaya. Waayo waxa suuragal ah kan aan faqiiha ahayn inuu is yidhahdo macna ku wari, dabeedna inuu ku khata'aa suuragala.
Farqina ma kale inuu markaa macne ku warinaayo iyo inuu lafdiga ku warinayo, waayo xataa hadduu lafdiga ku warinayo waa uga faham badan yahay. Mar hadduu uga faham badan yahayna waxaa laga yaabaa inuu uga xifdi bato. Bacdi kale farqiyaa jiro oo yidhi ma macnaha ku warinayey mise lafdiga ku warinayey. Hadduu macnaha ku warinaayo riwaayatulfaqiih ha la hormariyo, laakiin haddii lafdigii uu ku soo warinayo ee aanu macna ku warin, riwaayatu hayri alfaqiih ha la hormariyo. Bacdi baa saa yidhi, waayo waxaa laga yaabaa kan faqiiha ahi isagu fahamkiisa inuu itikaalaa suuragal ah oo is yidhaahdo macnihii waad garanays, sidaas aawadeed dee kaa baxsan maayo. Kan kale maadaama aanu macnihii fahamsanayn, waxaa dhici karta lafdiga inuu xifdigiisa aad ugu dadaalo. Ya marka bacdi baa sidaa u tacliiliyey, waxayse u badiyaan sidaa uu sheikhu inoo sheegay, ama macna ha ku warinayo ama lafdiga ha ku wariyey, riwaayat alfaqiih muqadama calaa riwaayati hayri alfaqiih. Cilmiga naxwaha iyo sarfiga inuu mid aqoon u leeyahay uu naaxi yahay, midna aanu ahayn, waxaa la hormarinaya riwaayat naaxi calaa riwaayati hayri naaxi. Wakhtiyadii hore markaa cilmiga naxwaha waxaa la soo gudagelin jiray sarfigana naxwaha la gudagelin jiray. Markaasaa kitaabkoo naxwe ah ama cunwaankiisu naxwe yahay ayaa sarfigiina lagu dhex dari jiray oo la dhex gelin jiray. Haddana waxa weye sheikhu binaxwi lmusnidi intuu yidhi ayuu markaa sharxa wuxuu ku keenayaa in naxwaha iyo sarfiga, bimacnaa sarfiga iyo icraabtu labaduba inay soo gudagelayaan hadda naxwihii, muraadkeenu saa uga jeedo. Maxaa riwaayadiisa loo hormarinaya? Kalsoonida riwaayadiisa lagu kalsoon yahay ayaa ka xoog badan oo awthaq ka ah. Ta kale wuxuu iska ilaalinaya waxyaalaha markaa meelaha uu ku simbirirxanayo waa iska jiraya. Kan kale waxa weeye maadaama uu jaahil ka yahay cilmigii naxwaha iyo sarfiga, waxaa dhici karta inuu isyahay macna ku wari, dabeedna inuu qaldamaa dhici karta. Luqada lagu kala arjaxaya inuu midna uu yahay caalim biluga, midna markaa luqadii aanu caalim ku ahayn. Tacliilkuna waa sidii hore. Xalaal miiradka lagu kala arjaxaya, hadduu mid awrac yahay oo warac badan yahay, midna waraca ziyaadada aan lagu sheegin. Hadda fisqi markaa ma aha in lagu sheegay, yani waraca waa arrin ka ziyaada ah qofka cadaaladdiis. Ya warac ziyaada ah iyo xalaal miirad ziyaada ah inuu leeyahy. Waxaa laga arjaxayaa yacni kii aan awraca ahayn ee laga waraca badnaa ee laga xalaal miiradka badnaa riwaayadiis. Waayo kan waraca badan xalaal miiradka oo aad u xalaal miirad badan yahay waxay keensanaysaa inuu iska ilaaliyo wuxuu ka shakiyaba aanu werinba ee iska daayo tawarrucan, inuu aad isaga jiro ayay keensanaysaa. Waxaa la mida fitnada inuu markaa fataano badan yahay, yacnii kii waxa weeye khafladu ku sugnayd waxaa laga hormarinaya riwaayada markaa ka fataanada badan. Waxaa la mida hadduu markaa dabdi badan yahay oo mid baa xifdi badan, midna waxa weeye xaafid waa yahay, laakiin dee waa laga sii xifdi badan yahay. Oo rag baa dee la yidhaahdaa waxa weeye xifduhum kaljibaal, xifdigoodu buurahoo kaleu ka dhigan yahay, sida hubuudka uu u sugan yahay ee aanu dee u shakinayn. Rag baa aad u xifdi badnaa, ilaa qaarkood la yidhaahdo waxa weeye dee 200 oo nin bay ka xifdi badnaayeen. Abu Zurca miyuu ahaa sheikhii lagu yidhi waxa weeye axaadiista intaad qaybsanta? Markaasuu wuxuu yidhi 300,000 oo xadiis waxaan u qaybsanahay kalfaatixa, saan faatixada u qaybsanoo kale, mise qul huwa allahu axad saan u qaybsanoo kalean u qaybsanahay. Bimacnaa inaan tadakuro iyo xasuusto iyo waxba ugama baahni, xataa anoo mashquulsan baan saa u sardin karaa. 200,000-na waxaan ku keeni karaa mudaakarada, noo tadakura ama u yara fiirsiyay u baahan tahay buu leedahay. Waxaa lagu kala arjaxo waxaa ka mida biintifaa'i albidca, mid in bidcadu ka madhan tahay oo uu yahay xasan alictiqaad, midna uu mubtadic yahay. Mubtadicaasi waa mid riwaayadiisu la aqbalayo waa inuu yahay. Hadduu yahay noocii bidcadiisa ku gaaloobay, dee riwaayadiisu waxay noqonaysaa marduuda. Hadduu yahay noocii beenta bannaysan jiray hadduu yahay, waxay noqonaysaa riwaayadiisu iyadana marduuda. Laakiin haddii kale oo sidqi lagu yaqaano inuu yahay saadiqa lahja, aan been marka waxa weeye ku kacayn, xaalka noocaas ah dee riwaayadiisii waa la aqbalaya. Kii bidcada ka madhnaba riwaayadiisa la qadimaya. Sababtu maxay tahay? Kan mubtadica riwaayadiisa waa la isku khilaafay, ma la aqbalaya mise lama aqbalaya? Dee mid riwaayadiisa aan la isku khilaafsanayn baa ka xoog badan. Saas aawadeed sheikhu wuxuu tusaaleeyey Ibraahim ibn Abi Yaxya ninka la yidhahdaa wuxuu ahaa nin mubtadica, Shaaficina waxbuu ka qaatay. Wuxuu soo wariyey xadiis odhanaya man saama dahra kullahu faqad wahaba nafsahu lilah.
Ka wakhtigoo dhan soomaa naftiisa Ilaahay buu u hibeeyey. Haddii la yidhahdo waa hiqo, ninkaa waa laysku hayaaye. Haddii la yidhahdo waa hiqo, sida Shaaficiyo marka ay yidhahdeen waa hiqo, riwaayada cidda soo warisay laa saama man saama addahra iyo naha can siyaami addahri ayaa arjax ka ah. Laa saama man saama addahra iyo laa saama man saama alabad, ma soomin ka wakhtigoo dhan soomay. Haddii la yidhahdo waaba daciif, dee tacaarudba ma yaallo. Maxaa wax la kala arjaxaa? Mayadaa tacaarudba yaallo. Saxduna waxay tahay saas. Laakiin hadda waxaa loo jeedaa misaal, misaalla lama niqaasho. Marka lagu socdo qowlka aynu siqo yahay, ila bacdi baa u qaba eh, waxaa laga arjaxayaa riwaayada uu sunnigu soo wariyaa laga arjaxaya oo la arjaxaya. Wuxuu sheekhu yidhi raximahullah: wa awalun, ka horoo khabarul aaxaadka ah, tarjiixuhu bisanadin, arjaxaaddiisu waxay ku sugnaanaysaa bisanadin caalin, sanad caaliyay ku sugnaanaysaa. Wa fiqhi aw binaxwi lmusnidi, binaxwi lmusnidi way idaafaysan tahay. Fiqhina waxay ka dhigan tahay kaannahu ay u idaafaysan tahay iyaduna musnid, oo macnuu ka dhigan yahay wa fiqhi lmusnidi aw binaxwi lmusnidi. Waxaa kaloo lagu kala arjaxayaa ka raawigee soo wariyey fiqhigiisa inuu faqiih yahay, ama ka raawigee soo wariyey naxwihiisa lagu kala arjaxaya inuu naxwi yahay. Aw lugatin, ama luga lagu kala arjaxaya. Waxaa loo jeedaa lugati almusnid wa waraci almusnid wa fitnati almusnid, saasaa laga tilmaamaya. In waxa weeye raawigu yahay mid lugawi ah oo luqadii baac ku leh oo aqoonu leh, waa laga arjaxayaa kii aan luqada markaa aqoonta u lahayn riwaayadiis. Waraca waa lagu kala arjaxaya, riwaayat alawrac baa la arjaxaya. Wa fitnatin, fataana badnaanta lagu kala arjaxaya, oo riwaayada ka fatiinka ee fataanada badan ayaa laga arjaxayaa calaa saaxibi alghafla. Wa dabtihi, yacni dabdigiisa lagu kala arjaxaya, inuu mid daabid yahay ama dabdi badan yahay, midna laga dabdi badan yahay, xaafid ha ahaadee. Wa biintifaa'i albidcati, bidca inay ka maqan tahay oo uu bidco ka nabadgalay waa lagu kala arjaxaya. Wa shuhratin bilcadli waaltaskiyati bilikhtibaari waladii bikasrati min almuzakiina wa bitasriixi wa xifdi marwiyin lahu saxiixi. Waxaa kaloo lagu kala arjaxayaa wa shuhratin bilcadli, caanbixiduu ku caanbaxa cadaalad, iyo wataskiyati bilikhtibaari, iyo taskiyo lagu taskiyeeyo oo lagu tacdiiliyo bilikhtibaari, jarribaad la jirribay. Waaladii bikasrati min almuzakiin, iyo kii ku sugan farabadni ku sugan min almuzakiina, kasradaasoo min almuzakiina kuwa taskiyeynaya xaggooda ka ahaato. Iyo wa bitasriixi, taskiyada in la tasriixiyo waa lagu arjaxaa. Wa xifdi marwiyin lahu saxiixi, iyo shay uu soo wariyey inuu xafiday, marwigaasoo saxiixan saxiix ah oo lahu isaga u sugnaaday. Sheekhu wuxuu tilmaamayaa waxyaalaha lagu kala arjaxo waxaa ka mid ah inuu yahay mashhuuran bilcadaala. Dadka qaarkood waxay u baahan yihiin in la baadho yaa taskiyeeyey, qaarna waaba caanoo waxay ku caanbaxeen cadaalad, oo uma baahna in la baadhbaadho yaa taskiyeeyey, waa mashhuurun bilcadaala. Marka a'immada caanka ahee cadaaladda ku caanbaxday uma baahna in cadaaladdoodii la baadho, uma baahna. Mid u baahan in cadaaladdiisa la baadho iyo midaan u baahnayn in cadaaladdiisa la baadho, waxaa la qadimayaa kaan u baahnayn cadaaladdiisa in la baadho ee uu yahay mashhuur ama mushtahir bilcadaala. Kii markaa waxa weeye jarribaad la jirrabay lagu taskiyeeyey waxaa laga qadimayaa kii waxa weeye ikhbaarun taskiyadiisu ku sugnaatay. Bimacnaa caalimkan mujtahidka ahi wuxuu leeyahay mumaaraso iyo khibro ayuu u leeyahay ninkan cadaaladdiis. Marka cadaaladdiisu waxay ugu sugnaatay ikhtibaar iyo jarribaad, isagaaba markaa cilman ku og, waa jirrabay. Midna waxa weeye caalim baa sheegay inuu cadli yahay oo ikhbaarka caalimkaasi ka warramay bay ku sugnaatay. Labaduba cadli ha ahaadaan, laakiin dee cadaaladdii sugnaanshaha agtiisa imaamka ay ka sugnaatay waa u kala xoog badantay. Midna isagaaba raawigan yaqaano, cadaalad ku yaqaana bilikhtibaari waalmumaarasa. Midna raawigan cadaalad isagu kuma yaqaano daata ahaan, laakiin wuxuu cadli ugu noqday agtiisa yacnii caalim min alculamaa ama laba caalim inay taskiyeeyeen. Marka isagu aqoon gaara uma leh.
Ee wuxuu aqbalay khabarka culammadaasuu aqbalay. Maxay taasi arjax uga noqotay? Laysa alkhabaru kalmucaayanay yidhahdeen culammadu. Xadiis waxaa lagu soo wariyey in nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam laysa alkhabaru kalmucaayana. Asal ahaan waxay ahayd mahmaah carbeed, laakiin xadiisnimo iyadoo ahoo nebiga sala allahu alay wasalam ka soo aroortaa jirta. Culamada qaarkoodna waaba quweeyeenoo xadiisnimo waa u sugantay yidhahdeen. Sheekh Albaani wuxuu ka mid yahay qolyaha quweynaya ayay ka mid yahay riwaayadaas. Waaladii bikasrati min almuzakiin, mid waxa weeye waxaa taskiyeeyey rag fara badan, midna in yar. Waxaa la arjaxayaa kaa inta badan ay taskiyeeyeen baa la qadimaya oo la hormarinaya. Mid waxa weeye taskiyadiisu waxay ku sugnaatay bisariixi alcibaara, hadal sariixa, hebel waa cadli ama waa siqo ama wax la mida. Midna taskiyadiisu sariixulcibaara kuma sugnaane, waxay u sugnaatay dimni bay ku sugnaatay. Dimni waa maxay? Waa in riwaayadiisii caalim ku camal falay, caalim kabiir min alculamaa baa riwaayadiisii ku camal falay, laakiin muu odhan hebel waa cadli. Waxaa laga qaadanayaa taskiyadiisa si dimniyaa looga faa'iidaysanaya bay yidhahdeen oo looga qaadanaya, wa ilaa imaamkaasi kuma camal faleen haddaanu cadli u qabin, ama qaadi shahaado cadli ah mooye aan shahaado kale aqbalin ayaa shahaadadiisii aqbalay, riwaayadiisuna waxay noqonaysaa in la aqbalo. Marka waxay ku sugnaatay caddaaladdiisu dimni bay ku sugnaatay. Calaa kulli xaal, culamada muxadisiinta qaarkood waa ka hadlayaan tan in caddaaladdu ku sugnaanayso, ama alcamal biriwaayati ama alxukmu bishahaadati. Ya taas waxa weye culamada muxadisiinta qaarkood uma qabaan, laakiin fuqahadu aad bay u sheegaan, laakiin aksarka muxadisiintu labadan dariiq kuma sugaan taskiyada. Xifdi almarwiyi baa ka mida. Waxaa ka mida ka la soo wariyey inuu markaa lafdigiisi xafiday. Xifdiga lafdigiisi uu xafiday waa laga qadimayaa oo lafdiga ka xikaayoonayo kaan lafdigii sheegin oo markaa lafdigii aan si sariixa uga xikaayoon. Hadduu yidhahdo raawigu masalan lafdigaasuu igu yidhi oo nebigu sala allahu alay slam ii laqimay, midna uu yidhahdo nebigu saasuu yidhi, laakiin lafdigii aanu tasriixinin inuu sidaa u laqimay, wuxuu aqbali karaa inuu macnihii hadda ku warinayo. Laakiin hadduu yahay lafdigaasuu ii laqimo, saasuu xuruuftaasuu igu yidhi, dee xoogaa waa ka xoog badanta, marka wuxuu noqonayaa arjax. Wa shuhratin bilcadli, waxaa kaloo lagu kala arjaxaa caanbax cadaalad uu ku caanbaxo raawigu, ka kalena cadaaladdii aanu ku caanbixin ee cidi taskiyeysay. Iyo wataskiyati bilikhtibaari, waxaa kaloo lagu kala arjaxaa taskiyada la taskiyeeyey oo jirrabaad la jirrabay lagu taskiyeeyey, oo imaamkani hadduu ogsoon yahay raawigan inuu cadli yahay oo isagu ikhtibaar iyo mumaarase ku ogaaday, riwaayadiisu muqadam waxay ka tahay cidda caalimuuna ay sheegtay ama laba caalim ay sheegeen inuu cadli yahay, aanu isagu laakiin aqoon gaara u lahayn. Waaladii bikasrati, waxaa kaloo la arjaxayaa kii kasra ku sugnaaday min almuzakiina, kasradaasoo kaa'inatin min almuzakiin ka ahaatay kuwa wax taskiyeynaya, cadad badan baa taskiyeeyey. Wa bitasriixi, caddayn la caddeeyo la tasriixiyo inuu musakan yahay oo cadli yahay waa lagu arjaxaa, oo waxaa laga arjaxayaa kii taskiyadiisu dimni ku sugnaatay. Wa xifdi marwiyin, iyo mid la soo wariyey qaybista la qaybana waa lagu arjaxaa, marwigaasoo saxiixin saxiix ah oo lahu isaga u sugnaaday. Hadduu yidhahdo lafdigii baan ku warinayaayoo lafdigaasuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, muqadam waxay ka tahay ciddaan lafdiga inuu xafidsan yahay aan sheegan. Wa bisaabin yudkaru waasamaaci bilaa xijaabin wa bisaxbin raaci akbarahum laa dakaran walow rawaa xukman limislihi wa xuran maa gawa wa muta'akhirin biislaamin waman yacra can itadliisi fima qad yudan wagayri dismayni waman fi lwaqcati mubaashiran wa saaxibi alqadiyati. Wuxuu sheekhu yidhi raximah ullah, wa bisaabin yudkaru, waxaa kaloo lagu arjaxaa sabab la sheego, oo haddii raawigu sababtii xadiiska uu sheego waa laga qadimayaa kaan sababta sheegin. Waasamaaci, maqalkana waa lagu arjaxaa, uu cidduu xadiiska ka warinayo wax ka maqlay bilaa xijaabi, xijaab la'aantii, xaaluu xijaab ka madhan yahay oo teed aanu u dhaxayn uu wax kaga wariyey. Kii xijaabka kaga warinay kan bixijaab la'aanta kaga warinaya ee maxramka gabadhaasi ay u tahay ayaa muqadamka ah. Wa bisaxbin raaci, ay wa fii riwaayati saxbin, saxaaba waxay soo warisay gudaheedana, baad waa darfiye, raaci akbarahum, Waxaad ilaalisaa ka ugu weyn. Laa dakaran, labnimaha ilaalin, oo labnimo waxbaa ku arjixin. Kanna waa lab, ka kalena waa dhadig, taa waxbaa ku kala arjixin. Walow rawaa, haba soo wariyo dakarkaasi, xukman limislihi, xukum isagoo kale u sugnaaday oo yacni ragga ku saabsan, xukum sharciyo ragga ku saabsan, walow haba soo wariyee, waxbaa ku arjixin. Wa xuran maa ghawa, maa cawaa baa nusakha qaar qorayaan. Marka matniga sidan baa ku qoranee hoostuu ku baraarujinayaa maa cawa, laakiin nuskhada nubdada ayuu tacliiqa hoose wuxuu ku soo naqlinayaa beytka, taasuu maa cawaa ku soo naqlinaya. Nusakhaana iskhilaafsan makhtuudka ahoo qaarkoodna maa cawaabay qorayaan, qaarkoodna maa ghawaabay qorayaan. Wa xuran dakarkay ku cadfan tahay. Wa xuran yacni xornimaha ilaalin oo ha raacin, xorkaasoo maa ghawaa aan ghawaayo iyo lumitaan aan la iman. Iska tamaamulbeyt. Oo hadduu ghawaayo la yimaado uu lumo oo dee fisqi iyo wax la midi yimaadaan, riwaayadiisu marduudaa bay noqonaysa. Marka xor ka madran ghawaayo bimacnaa cadli ah waxba ha ku kala arjixin. Marka waxay noqonaysaa in dakarka iyo xorka labaduba ayna saxaabada ku gaar ahayn, ee xataa maa bacda asaxaaba oo xukunka saa u itlaaqayo. Saxaabadu dhammaan iyagu waa wada cuduul. Wa muta'akhirin biislaamin, waxa kaloo lagu kala arjaxayaa mid dembeeyey biislaamin, islaamnimada uu islaamay la dib maray oo mar dambe islaamay. Waman yacraa can altadliisi, waxaa kaloo la arjaxayaa kii ka madhnaada tadliis fiima qad yudan, kii markaa waxaa la malaynayo inuu tadliis ka madhnaado oo aanu tadliis la imanin oo mudallis aanu ahayn baa laga hormarinayaa calaa riwaayati almudallis, wa in kaanat maqbuula, xaalkii la aqbalaya haba ahaatee. Wa ghayri dismayni, midaan laba magac u saaxiib ahayn oo magac keliya u saaxiib ah, waxaa laga arjaxayaa riwaayadiisa mid magacyo badan u saaxiiba ama laba magac ama wax ka badan. Waman fi lwaqcati mubaashiran, waxaa kaloo la arjaxayaa kii ahaaday mid goobta ku sugan xaaluu mubaashir yahay, ama waman kaana mubaashiran fi lwaqcati, dhacdada kii mubaashirka u ahaa isagu riwaayadiisa waa la qadimayaayo calaa ghayri almubaashir baa laga qadimaya. Wa saaxibi alqadiyati, qadiyada kii u saaxiibka ahaabaa la qadimaya riwaayadiisoo calaa ghayri saaxibi alqadiya laga qadimaya, laga hormarinaya. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamaya waxyaalaha lagu kala arjaxo waxaa ka mid ah hadduu raawina sababtii xadiiska sheego, midna sababtii aanu sheegin, ka sababta sheegaa la hormarinayaa. Waayo sheegista uu sababta sheegay waxay tilmaamaysaa ictinaa badan oo uu ku dadaalayey xadiiskan ama riwaayadan. Marka isaga ayaa waxay yani u dabdi badan, marka waxay ku tusinaysaa calaa kamaali dabt. Hadduu markaa raawina xadiiska kaga wariyo xijaab la'aan, midna xijaab kaga wariyo, bimacnaa midna maxram bay u tahay, ya midna maxram uma aha. Marka maxram mar haddaynay u ahayn, dee waraa'a xijaab buu kaga warinaya. Waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Ya saas aawadeed ayaa xadiiska la soo wariyey sheegaaya Qaasim ibnu Muxamed Caaisha ayuu wuxuu ka warinayaa anna Bariirata cataqat wa kaana zawjuha cabdan. Cataqa waa laazim, cataqa waa xoroobay, laakiin waa la xoreeyey marka leeyahay uctiqa waa in la yidhahdaa. Waxaase dhacda kutubaha qaarkood iyo meelaha qaar ku soo aroortay, bacdulaxaadiisna waaban filayaabe, cataqoo mutacaddi sideed loo fasirayo inay soo aroortay. Marka waa kugu soo baxaysa kolley meelaha qaarkood waa kugu imanaysa. Marka weji adigu kolley ay sheegeen weeye, laakiin sida culammadu badiba ay tilmaamaan waa inay cataqa laazim tahay. Anna Bariirata cataqat wa kaana zawjuha cabdan. Bariira waxay xorowday, haddii waxa weeye meelihii qaar sida kale u soo naqliyeen ay tahayna cutiqat bay noqonaysa. Walow culammada markaa luqada badankoodu habay yidhaahdaan waa laazim oo cutiqa looma binayn karo si mutlaqa. Bariira waa xorowday amaba cutiqat waa la xoreeyey, waxaanuu ahaa ninkeedu addoon buu ahaa. Muslim baa soo wariyey. Waxaa laga qadimayaa riwaayada kale ee sheegaysaa wa kaana zawjuhaa xuran, kaana xuran, xor buu ahaa, oo Aswad uu ka warinayo Caaisha. Culammadu waxay yahayn riwaayada Qaasim baa muqaddame ah oo murajaxa ah, waayo Qaasim maxram buu u ahaa, waa Qaasim ibnu Maxamed ibnu Abi Bakrin, waa eeddadii ruma, xijaab la'aan buu ugu gelaya. Laakiin Aswad xadiiska wuxuu kaga qaadanaya min waraa'i xijaab. Ya marka midna waxa weeye mushaafahatan ayuu afkeeda uga qaadanaya, isagoo afkeeda eegaya, midna teed dabadii buu kaga qaadanaya. Waxyaalaha lagu kala arjaxaya waxaa ka mid a saxaabadoo kale siday u kala wen yihiin baa loogu kala arjaxaya. Akaabir asaxaaba inuu yahay riwaayadiisa waa laga hormarinayaa calaa riwaayati alasaaqir. Akaabirtana loogama jeedo da'da keliye, dee xagga fadliga iyo xagga da'duba waa soo geliyaan iyo islaamnimada ka horumarkeedaba. Saas aawadeed riwaayada khulafada laga hormarinaya riwaayada khayrkood, wahaakada. Saas aawadeed ba Caliy bna Abi Taalib ciddii xadiis u sheegto nebiga uga sheegtaa wuu dhaarin jiray, walluu ka qaadi jiray inuu walle maro inuu nebiga ka maqlay. Maalintii dambaa xadiis uu sheegay buu yidhi Abubakar, marka uu ka xishooday Abubakar inuu dhaariyo. Marka akbarkooda ayaa la ilaalinaya, yacni dakarka iyo xorriyada marka waxaweye laguma kala arjaxayo. Bacdulculamaa way yidhahdeen in dukuurada waxaa lagu kala arjaxayaa, oo dee riwaayada yacni labkii waxaa laga yaabaa inuu isagu dabdi bato. Baabushahaadaat marka la joogayba waatan waxa weeye fain lam yakuna rajulayni farajulun waimra'ataani miman tardawna min ashuhadaa'i an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhra. Liajli haada culamada qaarkood waxay yidhaahdeen riwaayat adakar waa muqadama cala riwaayati alunha, oo dukuuradii waa lagu kala qadimaya bay yidhahdeen. Marka halkaas madaahib baa ku sugan, laakiin sheikhu isagu wuxuu tilmaamay sida arjaxa agtooda ka ahi inay tahay inaan dukuuro waxba lagu kala arjaxayn. Waxaa dhici karta in mid dhadigii ka dabdi badan tahay jamac lab ama ka xifdi badan tahay. Culamada qaar way tafsiiliyeen oo waxay yidhaahdeen riwaayada dakarkaa la arjaxayaa haddii aan dhadigaasi xifdi ziyaada ah inuu ku sheegan yahay ayna jirin. Haddii xifdi ziyaada ah uu ku sheegan yahay riwaayada markaa gabadhaasaa la qadimaya. Bacdi kale way tafsiiliyeenoo waxay ku tafsiiliyeen maya riwaayadda dakarkaa la arjaxayaa, laakiin haddii unsuhu ay tahay dhadigu saaxiibatulqisa hadday tahay iyadaa la arjaxaya markaas, amaba ay tahay waxa weye xifdi ziyaada ah mid ku sheegan oo dakarkan ka xifdi badan, amaba ay tahay waxay soo warisay wax dumarka khuseeyo oo axkaam dumar ku saabsan, bimacnaa waxay soo warisay axkaamulxayd wax ku saabsan ama axkaamu alcidda ama axkaamu annifaas, axkaamtii iyaga khusaynaysay jinsigooda way uga dabdi badan tahay waana uga dadaal badan tahay ragga. Marka xaalkaasoo dhan haddii hadalkoodu iscaarido, riwaayadu iscaarido, waa in la qadimaa teeda. Xornimadana waxba laguma kala arjaxayo, waayo xorriyadu xagga xifdiga iyo xagga dabdiga iyaduna markaa dakhal kuma leh. Waxaa dhici karta inuu addoon yahay isagoo xifdi badan yahay, waxaa dhici karta inuu xor yahay oo aanu xifdi badnayn, waxaa dhici karta cagsiga. Laakiin culammada odhanaysa xorriyada waa lagu arjaxaya waxay leeyihiin waxaan addoonku iska ilaalin baa dhici karta inuu xorku iska ilaaliyo lisharafi mansibi, sharafta mansibkiisa xorriyadu ay leedahay daraaddeed baa waxaa laga yaabaa inuu waxyaalaha qaarkood ka qashaafo iska ilaaliyo, addoonkiina aanu iska ilaalin. Marka saas aawadeed xorriyada ha lagu arjaxo. Laakiin sheikhu wuxuu tilmaamayaa marba hadday markaa laba lagu kalsoon yahay ay yihiin, wax malihii haalib yeelaa xorriyada kuma sugnaa. Marka sawaabku waxay tahay inaan waxba lagu kala arjaxayn. Kii islaamnimadiisa dambeeye xadiisku soo wariyey waa laga hormarinayaa kii islaamnimadiisa horraysay. Bimacnaa laba saxaabi baa labaduba waxay soo kala wariyeen laba xadiis oo kala duwan. Midna wuxuu ahaa muta'akhirun biislaam oo waadan buu islaamay, midna waa hore ayuu islaamay. Waxaa la qadimayaa bay yidhaahdeen ka waaga dambe islaamay ayaa la hormarinaya, waayo waxaa dhici karta khabarkiisu inuu dembeeyey. Inkastoo culamada qaarkood ay yidhaahdeen waxaa dhici karta kan kale laftiisa, ila islaamnimadiisii yaday horraysay haddana waa istimraaro, kan labaad intuu markaa joogayna waa la joogay. Marka waxaa dhici karta wakhti dambe inuu nebiga ka maqlay. Tacayin maaha mar hore inay ahayd mid ay caynoobaysa maaha. Ta kale waxaa dhici karta raawigan islaamnimadiisu ay ta'ahurtay inuu xadiiska ka warinayo saxaabi oo saxaabigiina aanu sheegine uu rido oo uu noqdo min maraasiili asaxaaba, sida siqaaru saxaaba ashyaada ay ka wariyaan saxaabadii hore haddana aynay sheegin. Yani laazim maaha markuu saxaabi saxaabi wax ka warinayo inuu magacaabo. Imanka xadiiskii ku saabsanaa riba nasii'a, Cabdullaahi bnu Cabbaas Waxau idhi nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu idhi: inama ariba fi nnasiya. Markaasaa la sii weydiiyey. Markii hore ma sheegin inuu cid kale ka maqlay. Markii la sii weydweydiiyey ayuu yidhi: anigu nebiga kama maqal, Usaama iiga sheegay. Marka akhbaar badan ayaa saxaabadii yaryaraa ay ka wariyaan saxaabadii hore iyagoo aan saxaabadaa hore sheegin, kalsooniday ku kalsoon yihiin daraaddeed ay sheegaan un xadiiska, ama cid islaamnimadiisu ta'ahurtay ay ka wariso cid islaamnimadiisu horraysay aanu magacaabinna. Wuxuu sheikhu yidhi: asaadisatu cashar an yakuuna araawi muta'akhira alislaami fayuqadamu cala riwaayati man kana islaamuhu mutaqadiman, lianna muta'akhirahu yaxfadu aakhira alamrayni min rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Raawigii islaamnimadiisu ay dambaysay riwaayadiisii waa laga hormarinayaa kii islaamnimadiisu horraysay, waayo kan muta'akhirkaahi wuxuu xafidayaa labada arrin kolba kii dembeeyey ee rasuulka sala allahu aleyh wasalam ka dhacay. Walihaada lama rawaa Jariirun albajaliyu ra'aytu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama baala suma tawada'a wa masaxa calaa khufay. Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali xadiiska uu soo wariyey, markuu soo wariyey, waxaan arkay rasuulka sala allahu aleyh wasalam ayuu yidhi isagoo kaajay oo weysaystay, bimacnaa kaadidii markuu iska bi'iyey dabadeed oo ka istijooday ayuu weysaystay. Wa masaxa calaa khufay, labadiisa khufna waa masaxay. Qaala Ibraahiimun Annakhaciyu kaana yucjibuhum hada alxadiis. Taabiciinta xadiiskani waa cajabin jiray oo waa la dhici jireen, lianna islaama Jariirin kaana bacda nuzuuli ilmaa'ida, waayo islaamka Jariir waxa uu dhacay suuratulmaa'ida markay soo degtay dabadeed buu dhacay. Waxay sidan u leeyihiin, bacdibaa waxay yidhaahdeen almasxu cala alkhufayn waa la nasakhay oo waxaa lagu nasakhay aayat alwuduu fi lmaa'ida, marka masx cala alkhufayn waa mansuukh. Jariir bnu Cabdillaahi Albajali waxa uu tilmaamay xadiiskan inuu nebiga sala allahu aleyh wasalam saas ka arkay. Ixtimaalkii ku saabsanaa saxaabi kale inuu ka maqlaano meesha waa ka baxda, oo wuxuu idhi anaa arkay. Waxaa la sii weydiiye lagu yidhi wakhtigaasi armay ahayd intaan suuratulmaa'ida soo degin. Dee Jariir waa ka jawaabo, wuxuu kaga jawaabay oo miyaan islaamayba iyadoo suuratulmaa'ida soo degtay mooye, kadib mooye ka horba ma islaamin. Yacani islaamnimadii waa ka dambaysay suuratulmaa'ida. Ziyaadadaa sharaxa inooguma soo naqlin, laakiin duruqda qaarkood ayaa ziyaadadaa sheegaysa. Idan waxay culammada qaarkood ay yidhaahdeen waxaa la hormarinayaa xadiiska muta'akhiru alislaam uu soo wariyey, raawi islaamnimadiisu muta'akhir ay tahay uu soo wariyey. Wa hada ra'yu ljumhuur, ra'yigaasi waa kay jumhuurku qabaan. Wain jazama ibnu alxaajibi waalhindiyu bianna riwaayata mutaqadimi alislaami arjaxu min riwaayati muta'akhirih. Jumhuurka culammadu wejigaasay qabaan. Ibnu Xaajib iyo Hindi ha arjaxaanba in riwaayada ka islaamnimadiisu ay horraysay ay arjax ka tahay kay islaamnimadiisu dambaysay, liziyaadati asaalatihi fi lislaam, asalnimada uu islaamka ku asalka yahay dheeraadka ay leedahay iyo iska ilaalinta uu iska ilaalinayo oo isaga afdal ah. Cala ana alhindiya qad naaqada hada fi lkalaami cala atarjiixi biamrin khaarijin, fajazama biana muta'akhir alislaami yuqadamu mutlaqan. Wuxuu tilmaamayaa weliba markaa Hindi, sheikha la yidhaha Safiyaddiin Alhindi, waa tanaaqudayoo mar kalena umuuraha khaarijiga wax lagu kala arjaxo wuxuu ku daray in islaamnimadu ay dambayso in wax lagu arjaxayo. Waayahay, calaa kulli xaal murajix markay noqoto agsarku waxay leeyihiin ka islaamnimadiisu muta'akhirka ay tahay baa lagu arjaxaya. Kii tadliiska ka madran oo aan isagu tadliisba samayn, aan tadliis lagu ceebaynba, waxaa laga arjaxayaa kii tadliis lagu ceebeeyey, laakiin xaalkani ay tahay markii la aqbalayey. Hadduu tadliiskii kaga sugan yahay xaaladan la aqbalayn oo uu cancaneeyo, samaac aanu sheegin, ya wax samaaca ma sheegin, qoladii la aqbalayay cancanadoodana maaha. Dee mid tadliis ka madran hadduu caarido waxay noqonaysaa dee waxa weeye taqdiimba meesha ma yaallo, waayo kani waa daciif buu noqonayaa. Laakiin xaal lagu aqbalayo markuu ku sugan yahay oo samaaciiba u tasriixiyo masalan, kan kalena uu tadliis ka madhan yahay, waxay noqonaysaa ka isagu tadliiska ka madhan aan waxba tadliisinin in waxa weeye riwaayadiisa la hormariyo. Asaabicatu cashar riwaayatu man laa yudallisu muqadamatu cala riwaayati almudallisi tadliisan laa yamnacu qabuulah, oo waxaanu u mancinayn qabuulkiisa Ama inuu samaacii sheegay ama inuu naadir yahayoo ay yidhaahdeen waa la cafiyaa oo waa la yska aqbalaa biduuni tasriixi asamaac. Ama atadliisu bima yamnacu famarduudun min alasli. Hadduu yahay marka inuu tadliisiyey oo xaal la mancinayana ku sugan yahay oo aan la aqbalayn riwaayadiis, dee taasi waxay noqonaysaa mid marka horeba la radinayo. Marka taqdiim baa yaalla la odhan maayo. Waayahay, kii laba magac u saaxiib ahaa waxaa laga hormarinayaa kii magac keliya lahaa baa la hormarinaya. Oo laba raawi baa midna hal magac keliyuu leeyihi, waana la tawsiiqiyey. Mid kalena wuxuu leeyahay laba magac, waana la tawsiiqiyey. Kaa magaca keliya leh baa la hormarinayaa muqadam ah, waayo waxaa dhici karta kan labada magac leh in labada magac mid lagu jarxiyey ayaa suuragala. Athaaminatu cashar tarjiixu riwaayati man ishtahara bismin waaxidin cala riwaayati man ishtahara bismayni lixtimaali annahu majruuxun biaxadihima. Kii waqcada iyo dhacdada baashiray baa la hormarinayaa oo laga hormarinayaa kaan baashirin. Saas aawadeed xadiiska Abi Raafic wuxuu noqonayaa in laga qadimo cidda khilaafsan xadiiskiis, waayo isagu waa mubaashir lilqisa, waa mubaashir lilwaaqica. Ataasicatu cashar riwaayatu man baashara alwaaqicata tuqadamu cala riwaayati man lam yubaashirha. Riwaayada cidda dhacdada baashirtay ee isaga la kulantay ee ku dhex jirtay baa laga qadimaya, laga hormarinaya riwaayada ciddaan baashirin. Sababtuna waxay tahay liannahu acrafu bidalik, isagaa u aqoon badan. Walihada qadama ashaaficiyu riwaayata Abi Raaficin fi nikaaxi nabiy sala allahu alay wasalam Maymuunata xalaalan cala riwaayati ibni Cabbaasin annahu kana muxriman. Saas aawadeed baa Shaafici hormariyey riwaayada Abi Raafic soo wariyey ee sheegaysa in nebigu sala allahu aleyh wasalam Maymuuna guursaday xaaluu xalaal yahay. Wuxuu ka hormariyey riwaayada Ibnu Cabbaas ee sheegaysa kaana muxriman, markuu guursaday wuxuu ahaa muxrim. Ibnu Cabbaas ayaa saa yidhi, Bukhaariyo Muslim baana soo wariyey. Ibnu Cabbaas waa ka sugantay. Riwaayada Abi Raaficna labada saxiix midna kuma sugna, Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo khayrkood baa soo wariyey. Bacdu ahlicilmina waxaabay leeyihiin waa daciif, laakiin Shaafici markuu qadimaayo uma qabin inay daciif tahay, ee inay haabit tahay buu qabay. Waayahay, marka tacliilkay ku dhisantahay waxay tahay ruuxa mubaashirka la ayo ruuxaan mubaashirka la ahayn waxaa arrinkii u sii aqoon badanoo u xogogaalsan kan isagu baashiray, oo midna maqal bay ku tahay, dee midna isaga ayaaba u soo taagnaayoo arrinku khuseeyey oo arrinka ku dhex jiro baashirayey. Abi Raaficna waasitu ka ahaa oo guurka nebigu sala allahu aleyh wasalam Maymuuno guursanaayo dee wuxuu ka ahaa waasito. Maadaama arrinkaa waasito uu ka ahaa, wuxuu ahaa mubaashirkii qisada baashiraayo, ila safiirkii u dhexeeyey buu ahaa. Waayahay, waxaa kaloo la hormarinayaa ka dhacdada u saaxiibka ah ee isaga laftiisaba ay khusayso, warka cid kale sheegto waa laga hormarinaya. Taasna waxay u tusaaleeyeen culammadu, Maymuune lafteeda ayaa waxay tidhi nebigu wuxuu ii guursaday isagoo xalaal ah. Alcishruun riwaayatu saaxibi alqisati muqadamatun cala riwaayati ghayrih, ka riwaayati Maymuunata ana anabiya sala allahu aleyh wasalam tazawajaha wa huwa xalaal, rawaahu Muslim. Yacnii ruuxay maqal ku tahay iyo ruux isaga laftiisa arrinku khuseeye oo isaga qabsaday, dee u kala dhow una kala xogogaalsan. Marka dee kaa saaxibulqisa ama saaxibulqadiya ah waa in khabarkiisa la qadimaa, la hormariya. Iminka qof markaa arrinka looga warramo looga sheekeeye iyo ruux isagu markaa arrinkii isaga laftiisa uu khuseeyeyoo dee saaxibulqadiyaba ah, warkooda hadduu iscaarido miyaa wax laga soo qaadayaa kan loo sheegay? Hadduu ruux yidhahdo waxaasaa lay sheego oo aan maqlay, oo uu kugu yidhaahdo adiga waa laguu sheegay, anigu waa u soo taagnaa, ya oo aniga ayaaba u soo taagnaayo raggii ka arrimiyaan ka mid ahaa, miyuu hadal sii wadi karaa? Soo hadalkiisa ma xidhmin, hadalkii waa ka xidhmay. Dee wuxuu yidhi xidagu qubad ma maqasheen sanadda la yidhahda buui. Markaasuu raggay ku qubteen baabaan ahay buui, ya raggii ay ku qubteen baabaan ahay buui. Wuxuu doonaya inuu ku aamusiiyo, wax jira ila maaha. Ya culamada qaarkood waxay yidhaahdaan baabu tarjiix mas'aladan in loo kaco ma aha, hadda qaacidun baynu ku fahannay, misaalla lama niqaasho, laakiin istitraad ahaan waxaan isaga tilmaamaynaa. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen jamca ka suuragala. Maxaa lagu jamcinaya?
Waxaa lagu jamcinayaa in la yidhaahdo cidda ixraamka sugtayna macnay u jeeday, cidda xalaalnimada sugtayna macno kale. Wa kaana muxriman waxaa looga jeedaa zaman xurmale buu ku jiray. Dakhala fi alxaram iyo dakhala fi alixraam oo nusugii ah labadaba waa aqbali karta. Ya waa kii shaacirku gebiye u yidhi qatalu bnu Cafaana muxriman. Cusmaan ibnu Cafaan waxay dileen isagoo muxrim ah. Siduu muxrim u ahaa? Yacni wuxuu ku jiray xurmo, beled xurmale waa joogay, shaki male, Madiina waa xaram. Zaman xurmalena waa joogay, waa ixtimaali kartaa. Waxaa kaloo culamada qaarkood u fasireen qatalu bnu Cafaana muxriman in looga jeedo isagoo dhiiggiisu xaaraan yahay oo sabab bannaysa aynay jirin ayaa la dilay. Sheekh baa wuxuu soo qaatay shaacir isaguna yidhi qataluu Kisra, qataluu Kisraa muxriman. Markaasuu yidhi wa ayu ixraamin likisra. Boqorkii Faris ee gaalka ahaa ixraamka u sugnaaday maxay tahay? Waxaa la yidhi muxriman wuxuu uga jeedey sabab dhiiggiisa xalaalaysa ayaan jirin buu shaacirku u jeeday. Marka Ibnu Cabbaasoo keligii ma soo warin isagoo muxrim uu guursadaye, dariiqyo kalaa jiro Abu Hurayre wakhayruhu laga soo wariyey. Saddex saxaabi baa isku waafaqay lafdiga badiba, laakiin culamada usuulku waxay sheegaan Ibnu Cabbaas. Laakiin Imaamu Nawawi siduu Sharxu Muslimka ku sheegaayo wuxuu tilmaamayaa saddex saxaabaa isku waafaqay. Marka sida ugu fiican in la jamciyo oo midba macna lagu xambaaro ayaa roon bay yidhahdeen, lakiin calaa kulli xaal qaacidada waa inoo ifinaysa. Wuxuu yidhi wa bisababin yudkaru, sababna waa la sheegaa oo waxaa lagu sheegaa inay tarjiixa wax lagu arjaxaya ka mid tahay. Wa bisababin yudkaru ama wa yurajaxu bisababin, waxaa lagu arjaxaa sabab, sababtaasoo yudkaru la sheego oo raawigu sheego. Waa inuu raawiga sheegay waxay sheegaysaa kamaalu dabdi. Waasamaaci maqalna waa lagu arjaxaa uu raawigu cidduu wax ka warinayo ka maqlay bilaa xijaabi, xijaab la'aantii wax ka maqlay ou maxram u yahay. Wa bisaxbin raaci, saxaabada gudahoodana waxaad ku ilaalisaa arjaxaaddaad wax ku arjaxayso akbarahum, kooda ugu weyn. Laa dakaran, labnimaha ilaalin arjaxaad wax lagu arjaxayo oo labnima waxbaa ku arjixin. Walow rawaa xukman limilihi, haba soo wariyo ee dakarkaasi kaa labi xukum isagaa noociisa ama cid la mida u sugnaaday oo bimacnaa xukum ragga ku saabsan haba soo wariyee, dukuura waxba ha ku arjixin. Wa xuran maa ghawaa, xornimona waxa ku arjixin. Maa ghawaa, xorkaasoo maa ghawaa aan markaa lumitaan iyo khawaaye aan la iman. Wa muta'akhirin biislaamin, waxaad kaloo ku arjaxdaa ama lagu arjaxayaa mid islaamnimo la dib maray oo la ta'akhuray oo bimacnaa waa dambe islaamay. Waxaa laga arjaxayaa kii islaamnimadiisu ay horraysay, khaas ahaan marka uu wuxuu isagu nebiga ka maqlay ama ka arkay ay tahay. Waman yacraa can itadliisi, kii ka madran tadliis ka madhanna waa la arjaxayaa fii maa qad yudannu, wixii la malaynaayo. Yacnii waxaa laga arjaxayaa calaa di tadliis, kii tadliiska u saaxiibka, cala almudallis, walow haba ku sugnaado xaal la aqbalaayo. Wa ghayri dismayni, midaan laba magac u saaxiib ahayne magac keliya u saaxiiba, magacaana ku caanbaxay, waxaa laga qadimaya oo laga hormarinaya ama laga arjaxayaa kii laba magac ku caanbaxay, waayo muxtamil waxaa mid in lagu jarxiyo. Waman fi lwaqcati mubaashiran, ama waman fi lwaqcati, kii dhacdada ku sugnaa, istaqara fi lwaqcati mubaashiran xaaluu yahay, waa laga qadimaya, waa laga arjaxaya kii aan mubaashirka ahayn. Wa saaxibi alqadiyati, kii qadiyadda iyo arrinkan u saaxiibka ahaa waxaa laga hormarinayaa riwaayada ciddaan u saaxiib ahayne maqal arrinku ku yahay. Wa cadamu alinkaari min shaykhin wama min asaxiixayni yakunu irtasama, fafi lbukhaariyi famuslimin fama shartahumaa xawaa famin gayrihima. Sheekhu waxau uhi raximah ullah, wa cadamu alinkaari min shaykhin, haddaad ku cadafto xaggii hore waxay noqonaysaa inaad jarto. Wa cadami alinkaari, ay wa bicadami alinkaari, waxaa kaloo lagu arjaxayaa diidma la'aan ama inkaar la'aan min shaykhin, inkaar la'aantaasi Shiikh xaggii xaalay ka ahaatay. Waxaa laga qadimayaa kii inkaarka u saaxiibkaee riwaayadii inkiray. Wamaa min asaxiixayni yakuunu irtasama, wamaa ay iladii kii yakuunu min asaxiixayni irtasama, saxiixaynka xaggooda ku calaamadsamay, oo bimacnaa Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen, waxaa laga hormarinayaa ka midkood soo wariyey amaba ayna soo warin. Fa filbukhaariyi, kii Bukhaari ku sugan waxaa laga qadimayaa kaan ku sugnayn. Fa Muslimin, ka Muslim ku sugan waxaa laga qadimayaa labada saxiix midnaba kaan ku sugnayn. Famaa shartahumaa xawa, kii shardiga Bukhaari iyo shardiga Muslim koobsaday waxaa laga hormarinayaa kaan shardigooda labadaba shardigooda aan koobsan ee mid ahaan koobsaday ama midnaba aan koobsan shardigooda. Fa min ghayrihima, kii shardi cid kale shardigood koobsaday, oo bimacnaa shardiga Bukhaari iyo Muslim shardi aan ahayn ku asaxay, baa dabeedna lagu sii xijinaya. Sheikhu waxau inoo tilmaamayaa raximahullah, raawigu hadduu riwaayada aanu inkirin, midna riwaayadii inkiray, labaduna ay iscaaridaan, waxaa la hormarinayaa kaa inkaarka ka madhan. Culammaduna suwar bay sheegaan, oo raawiga mar waxaa dhici karta inuu taradudo ama yidhahdo waa ilaawey, ama uu yidhaahdo ma xasuusto, ama uu shakiyo. Markuu yidhahdo raawigu saasaad ii sheegtay, xadiiskaasaad ii sheegtay, inuu yidhahdo laa adkuru, ma xasuusto, ama uu shakiyo oo aanu jasmin nafyiga. Taa culammadu waxay yidhahdeen waa maqbuula riwaayadaas, mashhuur weeye, waa caan in la aqbalayo. Qowl daciif jiddana weeye qowlka odhanaya la aqbali maayo isagoo aan jasmin nafyiga ee taraduday ama shakiyey ama yidhi waa ilaawey. Marka saas aawadeed xadiiska laguma radin karo, taas waa maqbuul xadiisku, waayo raawigan waa jaazim, waa jasminayaa, kan kalena waxa weeye waa ka shakiyey. Dee shakigani markaa ma dafcinaayo, meesha kama saarayo yaqiintii meesha taallay. Alyaqiinu laa yazuulu bishak, qaacidada fiqiyadu maxay ahayd? Yaqiintu shaki kuma suusho. Raawigani waa jaazim, isagu wuxuu leeyahy waa hubaa saas igu tidhi, kan kalena waa shaakun ama mutaradidun. Saas aawadee xadiiska lagu soo wariyey qada biyamiini wa shaahid, Muslim saxiixa uu ku soo wariyey, raawigii soo wariyeyna uu ilaawey, nafyiga muu jasmin, wuu shakiyey, dabeedna wuxuu ku qancay inuu isagu ilaawey. Waxay keensatay xadiiskii inuu dib uga wariyo raawigii isaga ka wariyey. Waa arrin cajiib ah. Shiikhiisii baa marna raawi ka warinaya ah, yaa marna yacni markaa sheikh u ah. Markaa Suhayl wuxuu odhanayaa Rabiica ii warramay cannii, aniga iga sheegay xadiiskan. Marka sanadkii wuxuu soo galay laba goor, maruu raawigiisii ardaygiisii ka warinaayo iyo mar ardaygiisu isaga ka warinayo. Qolyaha xanafiyadu waxay yidhahaan xadiiskaa qaadan mayno, raawigii muu xasuusan xadiiskan inuu weriyey. Laakiin jamaahiirta culammada waxay qabaan macno loo radiyaa meesha ma taalo, cillo xadiiska taasi cillaynaysana ma aha. Haddaba suuro labaad baa jirta oo ku saabsan in sheikha xadiiska soo wariyey nafyi jasmi ah inuu nafyiyey, uu yidhahda lam uxadiska, xadiiskaa kuuma sheegin anigu, ama hada kadibun calay. Taa culamo badani waxay yidhaahdaan lama aqbalayo, laakiin labada midna lagu tacnin maayo caddaaladdooda. Waman nafa maa canhu yurwa falasax isqaatuhu laakin bifarcin maa qadax. Waa ka Suyuuti ku odhanaya alfiyadiisa, kii nafiya wixii laga soo wariyey qowlka asaxi wuxuu yahay isqaatuhu, waa hadduu nafyi jaazim oo cad uu nafiyo, in la ridayo xadiiskaasoo aan la aqbalayn ayaa qowlka asaxi yahay. Laakiin bifarcin maa qadax, ha yeeshee farcigii waxba duri mayso, waxba yeeli mayso, ma dhaawacayso, oo lama odhanaayo sheikhii buu been ka sheegay. Marka saas aawadeed cadli ma aha la odhan maayo. Labada midna dhaawici mayso cadaaladdoodii, waxba yeeli mayso. Waayo midna wuxuu leeyahy waad ii sheegtay, midna wuxuu leeyahy kuuma sheegin.
Midkood in wax lagu yeelaana kama awlaysna ka kale in wax lagu yeelo. Markaa saas aawadeed labada midnaba hadday tahay asalka iyo hadday tahay faraca caddaaladdooda waxba yeeli mayso. Qowlkaasi waa qowlka mashhuurka ah, badanka culammaduna ay sheegaan, kutubul mustalaxna caan ku ahoo haalibku ay qorayaan. Haddaba qowl kalaa jiro odhanaya xataa haddii uu jasmiyo nafyiga waxay noqonaysaa riwaayada in la aqbalo. Qowlkaasna culamada qaarkood baa qaba, waana sida muxaqiqiinta qaarkood ay ku tageen. Saas aawadeed Wallawigu waa ka odhanaya: waman nafaa maa canhu yurwa falasax qabuuluhu falaysa da mima qadax, wa huwa almurajaxu lada almuxadisiin wa madhabu ashaykhayni fiihi yastabiin. Yacnii kii nafiya wixii laga soo wariyey, qowlka asaxi waa in la aqbalayo. Haba nafiyo, nafyi jasmiya ha nafiye, riwaayada mar haddii cadli soo wariyey waxay noqonaysaa maqbuula. Falaysa daa mima qadax, taasi kama mid aha waxyaalaha wax dhaawacaya ama duraya. Waana madhabka murajaxa ka ah culammada muxaqiqiinta muxadisiinta ah. Madhabu shaykhaynna, Bukhaari iyo Muslim madhabtooduna inay caynkaa tahay waa caddahay. Maxay ku caddahay? Id akhraja xadiisa Camrin can Abi Macbadin innaafi lahu faltatibii. Waxay soo saareen xadiiskii Camr bnu Diinaar uu ka warinaayey Abi Macbad ee sheegaayey kuna nacrifu inqidaa'a salaati rasuli illahi sala allahu alay slam bitakbiir, ama kuntu acrifu inqidaa'a salaati nabiy sala allahu alay wasalam bitakbiir. Waa laba lafdi oo isku dhow. Xadiisku Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahy. Camr ibnu Diinaar markuu u sheegay xadiiska Abi Macbado uu ka warinaayo, wuxuu ihi: lam uxadiska, xadiiskaa kuuma sheegin anigu, midan kaaga xadiisay ma aha. Waa nafyi jasmi ah. Riwaayada sidaa odhanaysee nafyiga ahi saxiixaynka kuma sugnaa, lam uxadiska bihi, laakiin khaarija saxiixayn bay ku sugan tahay, kama se qarsoona Bukhaari iyo Muslim. Xadiiskii waa qaateen, labada saxiix bay ku soo saareen, agtooda saxiix buu ka ahaa. Taasi waxay caddaynaysaa madhabkoodu inuu yahay baabu man xaddasa wa nasiya fii kulli xaalin, hadduu siqo yahay in la aqbalayo. Nafyigu jasmi ha ahaado ama yaanu ahaan. Wa huwa almurajaxu lada almuxadisiin wa madhabu shaykhayni fiihi yastabiin, id akhraja xadiisa Camrin can Abi Macbadin innaafi lahu faltatibi, wain yaqul nasiitu aw lam yajzimi binafyi falqabuulu awlaa faclami. Axmed Maxamed Shaakir tacliiqaadka uu ku leeyahay Alfiyada Suyuutiga laftiisu saas yadaa buu tilmaamayaa qowlka saxiixi inuu yahay walow nafyi jaazimaba ha nafiye, mar hadduu cadli yahay ka sheegay waa la aqbalaya. Waayo qaacidadu waxay tahay buu odhanayaa muhbit iyo naafi baa meesha yaalla, waalmuhbitu muqadamun cala annaafi. Qaacidaduna waxay tahay in muhbitka laga hormarinayo naafiga. Ya yacni qaacidadu waa saas, lianna maca almuhbiti ziyaadatu cilmin. Khulaasada u soo deg, wuxuu noqonayaa hadday laba xadiis iscaaridaan oo midna shiikha soo wariyey aanu inkirin, midna uu inkiray, waxay noqonaysaa kaan inkirin riwaayadiisa in la hormariyo. Marka sheikha laftiisu markuu sidaa u dhigay wuxuu ku tusinayaa riwaayada ka munkirkaa in la aqbalayo, sidaa dee Bukhaariyo Muslim ba ay u aqbaleen. 21, riwaayatu man lam yunkir shaykhuhu aladii rawaahu canhu riwaayatahu muqadamatun cala riwaayati man ankarahu shaykh, ka inkaari Abi Macbadin ma xadasa bihi Camra bna Diinaar min xadiisi ibni Cabbaasin annahu kana yacrifu inqidaa'a salaati rasuli illahi sala allahu alay slam bitakbiir, wa hada fi ljaaxidi lilriwaaya. Waa markuu jaaxid yahaa sidaa loo kala qadimaya. Ta kale waaba kaga sii waadaxsanta. Ama man shakka falaa yadharu annaha marjuuxatun lixtimaali nisyaan, faqad kaana man shakka yuxadisu bacda dalik. Bimacnaa waxaa weeye maba caaridin buu leeyahay hadduu marka waxaweyan ay noqoto inuu shakiyo, dee xadiiskii kale mucaaridba ma leh, waa biduuni mucaarid. Wuxuu kaloo tilmaamayaa axaadiistu hadday iscaaridaan oo midna uu saxiixaynka ku sugan yahay, midna uu midkood ku sugan yahay, ka saxiixaynka ku sugan baa la hormarinaya. Hadduu mid Bukhaari ku sugan yahay, midna Muslim ku sugan yahay, amaba cid kale saxiixiso aanu labada saxiix midnaba ku sugnayn, ka Bukhaari baa la hormarinaya. Hadduu mid Muslim ku sugan yahay, xadiis kale oo saxiix ah oo aan labada saxiix midnaba ku soo aroorin waa laga qadimaya.
Waxaa ku sii xiga shardiga Bukhaari iyo shardiga Muslim kii ku asaxay. Bimacnaa xadiiskii Muslim uu la keli noqday murajax wuxuu ka yahay xataa ka la yidhaahdo shardigoodu ku asaxay, yaan Bukhaari iyo Muslim midna ku soo aroori. Waa la niqaashi karaa shardigoodina ku asaxay. Waxaa dhici karta cillo kale inay uga tageen. Waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin shardigan mustawfan maaha. Kii shardiga Bukhaari iyo shardiga Muslim labadaba ku sugan waxaa laga qadimaya ka shardiga midkood ku sugan. Ka shardiga Bukhaari ku sugan waxaa laga qadimaya ka shardiga Muslim ku sugan. Saasay u tartiibta u wadaan. Inta dambe sheikhu waa ijmaaliyey oo wuxu uhi famaa shartahumaa xawaa fa min hayrihima. Laakiin halkaa waxay u dhigaan xataa lafteeda shardiga Bukhaari iyo Muslim kii oofsaday waxaa laga qadimayaa shardiga midkood ka oofsaday. Shardiga Bukhaari ka oofsaday waxaa laga qadimayaa shardiga Muslim ka oofsaday. Shardiga Muslim ka oofsaday waxaa laga qadimayaa shardi cid kale, culamo kale oo muxadisiina mid oofsaday, laakiin shardiga Bukhaari iyo Muslim midnaba aan ku sugnayn, fa min hayrihima. Saasi waa tartiibta asalka ah. Laakiin waxaa dhacda wakhtiyada qaarkood in waxa weeye mid aan saxiixaynkaba ku sugnayni inuu raajix noqdaa suuragal oo sabab kale ku raajix noqdo. Saas aawadeed markuu tartiibta sidaa u soo dhigay saxiixaynka Bukhaariga, Muslimka, labada shardi, ka shardiga Bukhaari, shardiga Muslim, lixdaa martaba markuu dhigay shardi cid kale, toddobadaa saasuu u tartiibiyey markaa Suyuutigu. Markaasuu wuxuu ka daba keenay wa rubamaa yacridu lilmafuuqi maa yajcaluhu musaawiyan aw qudima. Waxaa laga yaabaa inay u soo darrido kii laga korreeyey wax ka yeelaaya isaga faa'iq inuu raajix noqdo isagu, oo midaan markaa intaa midnaba ahayn baa waxaa dhici karta sabab kale inuu raajix ku noqdo ayaa dhici karta. Sheekh Albaani baa xadiis buu ku soo arooriyey kitaabkiisa Sifatu Salaati Nabiy calayhi asalaatu wassalaam. Markaasaa uu yidhi xadiiskan waxaa soo wariyey Abu Daawuud. Markaasaa bacdi ku naqdiyeen oo yidhaahdeen xadiiska Abu Daawuud muxuu ugu nisbaynayaa, Bukhaari buu ku sugan yahay, muu Bukhaari u nisbeeyo? Sheekh Albaani waa ka jawaabaya, wuxuu leeyahay ogaan baan markaa Bukhaari uga leexday waana Abu Daawuud ugu nisbeeyey, waayo riwaayada Bukhaari cilaa loo sheego, waa la cilleeyey. Yani waxaa jirta bacdul axaadiis aan badnayn oo Bukhaari iyo Muslim ku sugan oo laga hadlay. Marka wakhtiyada sidan loo kala arjaxayaa waa inay tahay riwaayaadkii aan la intiqaadin. Waintaqaduu calayhima yasiira fakam taraa naxwahuma nasiira, waa ka odhanaayo Suyuutigu. Marka ashyaadii lagu intiqaadoo kale hadday noqoto, Bukhaarinimada iyo Muslimnimada laguma arjaxayo markaas. Markaasu wuxuu tilmaamayaa in riwaayadan cilla ku sugan tahay, riwaayadan Abu Daawuudkuna cillada ka madhantay. Bukhaari iyo Muslim culammadu waxay sheegaan, jamaahiiru ahlicilmi, inuu Bukhaari sixo badan yahay, waana sida sheikhu hadda ku socday. Jumhuurka culammaduna saasay qabaan. Laakiin waxaa la soo naqliyaa mashaayikhda qaarkood Muslim inay arjaxeen oo Muslim fadileen, sida Abu Cali Annaysaabuuri inuu yidhi maa taxta adiimi asamaa'i asaxu min kitaabi Muslim. Samada haraggeeda kama hooseeyo kitaab ka sixa badan kitaabka Muslim. Marka bacdulmaghaariba waxay qabeen in kitaabka Muslim la arjaxo oo Bukhaari laga arjaxo. Laakiin culamada qaarkood baa waxay yidhaahdeen wuxuu u jeedaa cidda fadishay tartiib wanaagga iyo sida uu qoray iyo tabwiibka uu sameeyey iyo tartiibta fiican ee uu sameeyey, laakiin xagga sixada maaha. Sixada Bukhaari baa sixa badan. Saas aawoodee Ibnu Daybic waa kii yidhi tanaasaca qawmun fi lbukhaariyi wa Muslimin ladaya wa qaaluu ayu dayni yuqaddamu. Nuqadimuna waa loo soo naqliyaa. Faqultu laqad faaqa albukhaariyu sixatan kama faaqa fii xusni asinaacati Muslimu. Marka wuxuu tilmaamayaa xagga tartiib wanaagga iyo sinaacada iyo tabwiibka iyo riwaayaadka siduu u kulmiyey, u jamciyey, yaa farsamo wanaaggaasuu ka tilmaamaya cidda fadilaysa Muslim, iyo axaadiistii inuu markaa dhammaystirayo, isku meel ku soo aroorinayo, isku meel laga helayo. Bukhaarina axaadiistii kala googooyey oo maqtac walba uu soo qaatay mawdica shaahidka meesha baabka uga jeedo, axaadiistiina meel aanu ku jamcin, ilaa ay keensatay culamada qaarkood axaadiis ku sugan Bukhaari inay inkiraan oo yidhahdaan Bukhaari kuma sugnaa, waayo axaadiista qaarkood buu ku soo aroorinaya meelo aan madinno u ahayn oo badan ah, meelaan loo filaanba u ahayn, laga filaynba. Waa yahay. Wuxuu yidhi wa cadami alinkaari min shaykhin, waxaa kaloo lagu arjaxayaa Inkaar la'aan aanu inkirin, xaal inkaar la'aantaasi min shaykhin, sheekha ay ka ahaatay. Marka hadday laba riwaayo iscaaridaan, midna sheikhi inkiray, midna aanu sheikhu inkirin, taanu sheikhu inkirin baa la hormarinaya. Wamaa min asaxiixayni yakuunu irtasama, wamaa yakuunu iyo kii ahaaday irtasama min asaxiixayni, mid ku calaamadoobay saxiixaynka inuu ka mid yahay, isagana waxaa laga qadimayaa kaan labada saxiix ku sugnayn ee mid ku sugan amaba midnaba aan ku sugnayn. Fa fi lbukhaariyi waxaa la arjaxayaa ka Bukhaari ku sugan calaa hayri, fa Muslimin ka Muslim ku sugan baa la arjaxaya calaa hayri, oo aan markaa Bukhaari iyo Muslim midnaba ku sugnayn. Famaa shartahumaa xawaa, ka labadooda shardiba koobsaday, shardiga Bukhaari iyo shardiga Muslim, waxaa laga qadimayaa kaan saxiixyada midnaba ku sugnayn, shardiyadoodana aan koobsan ama midkood koobsaday. Fa min hayrihimaa waxaa ku sii xiga cid kale inuu markaa shardigood yani markaa ku sugnaado. Waalqawlu faalficlu faan yuqarara faduu fasaaxatin wazaa'idan yuraa alqi bihi atarjiixa fima qad cuni. Waalqawlu qowlkaa la arjaxaya oo ficilka laga arjaxaya, faalficlu ficilka ayaa la arjaxaya. Fa an yuqarara waxaa ku sii xiga inuu la taqriiriyo, nebigu taqriiriyo, faduu fasaaxatin, kii fasaaxada u saaxiibka ahaa ayaa la arjaxayaa, calaa hayri fasiix baa laga arjaxayaa. Haddii xadiisna la soo wariyo isagoo fasiix ah, midna fasaaxo ka maran yahay oo nowcan maa rakaaka uu leeyahay, ya ama tanaafur alxuruuf iyo wax la mida ayuu leeyahay, waxaa la qadimayaa ka fasaaxada leh. Wa zaa'idan yuraa alqi bihi tarjiixa, yacnii kii lagu ogsoonaa inuu yahay zaa'id alfasaaxa, fasaaxadiisu inay dheeraad leedaho, afsax uu yahay, alqi bihi tarjiixa, inaad wax ku arjaxdo tuur, fiima qad cuni, yacni ka loo qastay gudihiis. Bimacnaa wuxuu tilmaamayaa haddii fasiix iyo hayru fasiix ay iscaaridaan, fasiixa la hormarinaya. Oo mid baa waxuu leeyahay yani waxa weeye ama dacfu ta'liif baa ku sugan, ama tanaafurulxuruuf baa ku sugan, ama tanaafurulkalimaat baa ku sugan, ama tacqiid baa ku sugan iyo ashyaada la midka. Yani waxay noqonaysaa inuu waxa weeye la qadimo ka fasiixa. Rakaakada culamada qaarkood waxay leeyihiin waa soo gelaysaa, macnuu ku warin karaa. Haddii sanadku sida kale u asaxo, rakaakadu wax daciifin mayso oo qabuulkii diidi mayso. Laakiin hadduu daciif yahay, rakaakadu waxay ka mid ahay waxyaalaha caddeeya mawduucnimada. Laakiin markay mawduucnimada caddaynaysa waa maxay? Waa marka dacfi kala raaco, sideedana daciif u yahay, rakaakana raacdo. Laakiin sidiisa hadduu saxiix u yahay, rakaakada keliyu cadamulqabuul ma keensanayso, siday culamada qaarkood mareen. Laakiin culamada qaar wuxuu sheegayaa inay yidhaahdeen lama aqbalayo hadduu rakiik yahay. Laakiin xaqu waxa weeyaan bu kuley in la aqbalayo hadduu sanadku asaxo, walow rakiikba ha ahaado. Waayo waxay noqonaysaa raawigu inuu lafdigiisa ku soo wariyey. Macnaha wuu caddaynaya sheikhu. Marka fasaaxada shuruuddeedii waxay ahayd tanaafur alxuruuf iyo kharaabo inuu ka maran yahay, xuruuftu inay kala cararayso, kharaabo inuu ka maran yahay, mukhaalafatu alqiyaas inuu ka maran yahay. Marka ashyaadaas waxay tahay ashyaadii fasaaxada. Murakabka waxay noqonaysaa waa inuu dacfu taaliif ka maran yahay iyo tanaafur alkalimaat inuu ka maran yahay, tacqiid inuu ka maran yahay. Balaaqadii marka waxaa u raacaysaa intaasoo dhanba isagoo oofsaday waa inuu yahay muqtada alxaal mid waafaqaya. Marka khabarka fasiixa ah waxaa laga hormaraya calaa khayri alfasiix. Laakiin afsax iyo fasiix hadday iscaaridaan ma la kala arjaxaya? Afsaxa ma la arjaxaya? Bacdi baa waxay yidhahaan haa, laakiin sheikhu waxa uu leeyahay sida arjaxay waa inaan kaa fasaaxadiisu ziyaadada tahay la arjaxaynin, waayo nebigu sala allahu aleyh wasalam kaana yatakalamu bilafsaxi waalfasiix. Kii fasaaxada badnaa ee afsaxa ahaa ee zaa'id filfasaaxa ahaa iyo kii fasiixahaa mid walba waa ku hadli jiray, mid walba waa ku hadli jiray. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.